قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii booqashada Xarameynka. Waxaanu ku jirnaa, waxaan soo gaarnay darsigii 14aad. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay Madiinatu Rasuulillah sal ly slama. Waxaan isa soo gaarnay khasaa'isu wa fadaa'ilu alrawdatu ashariifa, fadliga ay leedahay iyo waxyaaba ay la gaar tahay rawdadii nabiga calayhi salatu salaam ee qiimaha badan laheyd. Rawdada horta waa inaan ogaanaa masjidka nabiga ayay kamid tahay, oo masjid markaad yani maaragtay reer Madiina dhinac waqooyi bay isu dukaan, anigaba xaggeyna Soomaal xaggey soo aadaan, dhinac bidix bay kaa qabanaysaa. Waxaana ku soo arooray axaadiis tilmaamaya fadliga ay leedahay: maa beyna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi ljanna. Gurigeyga iyo mimbarkii inta udhexaysa waa rawda, beer ba ahaatay riyaad aljanna. Nabiga soo u sheegan u qaadanayna waa sax, saasana saadiq masduuq baa runkaas xadiiskaas sheegay, waana xadiis saxiix Bukhaari Muslim ay soo saareen. Xadiiska macnihiisa ilaa saddex awjuh bay culummadu sheegaan. Wejka koowaad waxa weeyaan ana hada almakaanu yushbihu rawdaati aljanna, makaankan wuxuu eg yahay ama uu shabahayaa beeraha jannada buu shabahayaa, xagga sacaadada iyo tuma'niinada iyo qofkii fadhiisaana dareemi karo. Run ahaantii markaad rawdada nabiga calay slam dhex fadhiisatahay, humuumu dunya waa kaa haraya, walwal iyo baar waa kaa haraya, hadda xitaa xanuun uu ku haya xanuunku waa iloobaysaa, keliyaba dhab ah Ilaah baad toos ugu xirnaanaysaa. Markaa meeshaad tagta, qofkii Ilaahay waafaji un baa fahmi kara ee rawdadaasi dhex gala, ee salaad ku dukada, ee qur-aan ku akhrista, ee ku wardiya, ee Ilaahay ku barya, ee nabiga ku sallay ayaa fahmi karaya. Marka halkaas markaad gashaa, waxa weeyaan waa meel aad u barako badan, aad u qiimo badan. Marka waxa weeyaan wejigaas culimadu way sheegeen. Wejka labaad culimadu sheegeen waxa weeyaan ana alcibaadati fi hada makaani sabab lidukhuuli ljanna, in makaankan qofkii ku cibaadaystaaye jannada uu galahay. Saa darteed waa arkaysaa oo rawda markaad tagtaa waa laisku cidhiidhin, nin walba wuxuu rabaa asi inuu galo, nin walba inuu asi ugu horeeyo rabaa. Marka aad baa laisugu celinayaa makaankaas. Marka wuxuu yani sabab u noqonayaa qofkii ku cibaadaysta rawdat min riyaad janna inuu noqdo. Waa sida uu doortay Ibnu Xazmi kitaabkiisa Muxalla ah, Ibnu Taymiya, Imaam Axmed ayuu kasoo naqliyey, oo waxaan jeclahay buu yidhi rawda dhexda in lagu dukada baan jeclahay buu Imaam Axmed yidhi. Wejka saddexaad culimada sheegeen waxa weeyaan ana albuqcata alatii bayna almimbari wa beyti nabiy sal slam, buqcada u dhexaysa mimbarkii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo gurigii nabiga calayhi salatu wasalaam, satakunu bidaatiha fi alaakhirati rawdatu min riyaad aljanna, naftirkeedaba rawda min riyaad aljanna noqonaysaba. Buqcadaas yarta ah aaba ah rawdatu min riyaad aljanna, waa beer janna ay noqonaysaa. Had waa fadl macnaha rawda, macnaha saddex weji ayay xadiiska culimada ku fasireen: maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna, saddex weji bay culimada ku macneeyeen. Fadaaisha ay leedahay rawdada waxaa ka mid a, walaalayaal, tucadu salaatu fiiha afdalu min ayi makaanin fi lmasjid. Masjidka nabiga calayhi salam markaad ku dhex dukanaysid iyo salaada masaajidka intiisa kale ku dukatahay iyo rawdada dhex salaada ay ku dukatahay, midda rawdadaa fadli badan, midda rawdada ayaa fadli badan, ilaa salaada maktuubada mooyaane, ilaa salaada maktuub waajibka mooyaane. Maxaa salaada maktuubada safka hore ila fiiri, rawdada safka hore ma ahe, saf dambe ma ahe, labaad ma way ka dambaysaa, mawla safafka dambe bay, qeybaha dambe bay gelaysaa. Marka safka hore aan walba khayr badan. Marka maktuuba la gaaro, salaada sunnada laga hadlaade, laakiin markii maktuuba la gaaro safka hore ayaa fadli badnaanaya, sidii la ogyahay axaadiista nabiga, khayru rijaali khayru sufuuf rijaali awaluha, waatuu nabi yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'ilu jabal Uxud, buurta Uxud waxyaaba oo la gaaryahay iyo fadliga uu leeyahay wax kamid a baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Buurta Uxud dadka muslimiinta way jecel yihiin, asna wuu jecel yahay. Waa buur cajiib ah, waa shay jaamidka ah ama waxma aan hadlaynin oo haddana muslimiinta ay jecel yihiin, asna jecel, una jecel yahay, anna waan jecelnahay. Arrintan nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam, Anas wuxuu leeyahay, waxaan la baxay nabiga calayhi salatu wasalaam, Khaybar baan la aaday anugu adeegahaya. Marka markuu Khaybar ka soo laabtay nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka soo laabtay ayuu oo buurta Uxud baa soo muuqata. Buurta Uxud hal buur meel talma, waa buur jabal silsili isku xiran, waa buuro isku xiran oo silsilada weeyaan.
Buurta Uxud marka usoo muuqda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu." Kana waa buur aan jecel nahay nana jecel, anugu waan jecel nahay, asna wuuna jecel yahay. Xadiis waa saxiix, muttafaqun caleyh weeyaan. Lafdigaana Bukhaari baa iskale. Sidoo kale buurta Uxud hoosteeda waxaa dhaca jabal loo yaqaana, waxaa dhaca arrimo, dhowr arrimood baa ka dhaca buurtan Uxud hoosteeda. Buurta Uxud markay kor jirta, hoosteeda dhowr arrimood baa ka jira. Waxaa ka mid ah maqbaratu shuhadaa Uxud. Shuhadaa Uxud hadda markaad ziyaaro loo u tagto magaala Madiina oo aad aragto masaajidka nabiga, aad booqato nabiga, booqato, salaanto Abubakar, salaanto Cumar, salaantood ka baxdo baqiicii arladii aad sii martood, usii gudubto, maxaan ku idhahdaa, amaakintii kale oo khayrka lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Jabal Rumaad iyo meelihii aad tagto oo Uxud aad aadayso, shuhadaa Uxud meesha hadda ay ku duugan yihiin, waxaa noola sheegay ama taariikhda culimadu sheegayaan in meeshii asalka lagu duugay aysan ahayn ee daad u yimid, marka khatar ay galeen in laga bixiyo, marka la geeyey meeshii la geeyey. Dhinacyada kale masaajid baa asiga naftigiisa ka jira meeshaas, qofkii taga wuu arkaya. Ayib, marka maqbaratu 70 shahiid ee Xamsa uu ku jiro ayaa halkaasi ku shahaado qaatay, ayaa meeshaasi ku jiro oo ghaswat Uxud shahaado ku qaatay. Sida maxaan ku yihahdaa, buurtaas waxaa kaloo leedahay iyada naftirkeeda oo caan ay ku tahay meel yaroo fatxa yar, meel yaroo furan ay leedahay, buur yar. Meeshaasi waxaa la sheegaa, wallahu aclam, waxaa la sheegaa nabiga calayhi salatu wasalaam maalintii ghaswat Uxud inuu ku gabaday. Muslimiinta markay kala yaaceen ee dhibaato ay dhacday ee kalahaad u dhacay, meesha ku gabaday fanxada yar inay tahay. Idan meeshaas kule waa la arkaya, qofkii hadda taga wuu fahmi karaa ama haddii loo tilmaamo wuu arkaya. Ayib, marka waxyaabahaas ayuu leeyahay buurta Uxud, fadligaas iyo qiimahaas uu leeyahay. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'il masjid alqiblatayn. Masjid alqiblatayni khasaa'is iyo fadaa'il uu leeyahay. Masjid alqiblatayn, labada qibla masaajidkii loo bixiyey, magac gaar buu leeyahay masaajidkan, magaciisa cajiib eba, Masjid alqiblatayn. Masjidkan wuxuu leeyahay ahmiyad gaara xagga taariikhda islaamka markii la eego, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waxyi baa ku soo degay, markaasaa asoo Baytulmaqdis u jeeda ayaa xagga Kacbada u wareegay. Baytulmaqdis adoo u jeeda, marka dhinaca kale waqooyi, dhinaca kale ugu aadaneen, waa soo wareegtay nabiga. Baytulmaqdis baa laga soo wareejiyey, maxaan ku yidhahdaa, xagga waxaa loo soo wareejiyey Kacbada baa loo soo wareejiyey. Yuhuudda markii hore way aqbaleen, maxaan ku yidhahdaa, in xagga loo jeeso Baytulmaqdis, laakiin markii Baytulmaqdis laga soo wareegay xoogaa way yar xanaadeen, way caroodeen, way isweydiin, waxay kuwan qiblada iyo meeshii u jeedi jireen maxaa ka jeediyey? Allah subxana wa tacaala baa ka jawaabay, waxay uu soo dejiyey: "Sayaquulu sufahaa", wax magaratada waxay odhan doonaan, oo min annaasi dad ka mid a, "maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha", qibladii ay ahaan jireen maxaa ka wareejiyey Baytulmaqdis? "Qul lilaahi almashriq walmaqrib", waxaad ku dhahdaa mashriq, bari iyo galbeedba Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. "Yahdii man yashaa ilaa siraati mustaqiimin", ciduu doonay Ilahay wadada saxda ayuu ku hanuuniyaa, nabiga ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Sacd wuxuu sheegaa in nabiga alayh salam Umu Bashiir ayuu booqday, Umu Bashiir bint Almara, islaantina Umu Bashiir bint Albara bin Macruur ayuu oo reer Bani Salima ayuu nabiga booqday. Xoogaa raashin bay u samaysay. Duhurkii baa la gaaray. Nabiga alayhi salatu wasalaam asxaabtii wuxuu dushiyey laba ragcadood. Kadibna wuxuu asoo laba ragcad dushinaya oo salaada ku jiro, gurigaas joogo martiba, ayaa waxii soo degay. Waxaa leeyahay xagga qiblada u wareeg. Markaasuu soo wareegay, xagga qiblada soo wareegay. Marka qiblada xaguu ka qaabilay? Meesha hore usoo sheegay miisaabka la yidhahda ama biishubka. Annaga hadda Soomaaliya markaan Muqdisho iyo eriyadii meel aan joogno Soomaaliya, dhinaca waqooyi baan ay qiblada naga jirtaa, soo maahan? Dhinaca waqooyiga ay naga jirtahay waxaan ku aadannahay miisaabka, miisaabka baan ku aadannahay ama biyo tuurka, meesha oo biyaha tuuraysa oon hore marka uga hadlayna aan kasoo hadalnay, yaan macnaha ay ku aadan tahay. Ayib, marka xaggaasa marka uu soo wareegay masjidu qiblayn saasa lagu bixiyey. Khasaa'is wa fadaa'il masjid Quba, masjidka Masjid Quba la yihahdo fadaa'il iyo khasaa'is uu leeyahay. Masaajidkan asaga masjid waxaa awalu masjidin buniya fi lislaami weyn. Ogow, awalu masjidin buniya fi lislaam waa masjid nabigan alayh salatu slam markuu Madiine u hijrooday, intuusan magaalada Madiina toos u gelin ayuu masaajidkaasi dhisay. Kaana cadiima ayuu kule muslimiinta agtooda aad buu qiimo ugu leeyahay, maxaa yeelay martabada labaad ayuu dhacaa ama martabada labaad ayuu Masjidulquba imaanaya markii masjidka nabiga laga reebay. Masjidka nabiga koob ka noqonaya magaalo Madiina, masjid ku xiga wuxuu noqonaya masjidu, maxaan ku idhahdaa, Quba ayuu noqonhayaa. Masjidkan asiga bilowgiisa hore iska caadi buu ahaa, iska basiid buu ahaa, afar gees murabac buu ahaa, yani saa hadda 70 mitr wax noocaas oo dhinaciisa iska ahaayeen. Laakiin muslimiinta aad baa loo dadaal badan bay ku bixiyeen, waa la ballaariyey. Xilligii Cumar bin Khadaab ayaa la ballaariyey, kadibna waa lasii weyneeyey. Xilligii Cuthmaan bin Cafaan ayaa haddana la ballaariyey, kadibna cusboon dib baa loosii cusbooneysiiyey oo dhismihii waa laga sii badbedelay. Kadibna xilligii Cumar bin Cabdilcaziiz ayaa si fiican loo sii dhisay.
Cahligii Waliid ibnu Cabdilmalik. Saasay marka dadkii muslimiinta hogaamina hadba kii madax oo yimaadaba oo isku yani maaragtay masjidkaas uu waasicinayey una ballaarinayey. Marka masaajidka ilaa marka ugu dambeysa haddaba waasicaya oo masaajidka hadda tagto, dhul waasic buu ku haystaa, dhul dhan buu haystaa. Marka hadda aad tegato ziyaarinaysa, aad ku dukanaysa laba ragco sunna in lagu dukada fiican. Waxa weeyaan masaajidkaasi in macnaha qofkii u suura gashay inuu taga, weliba qofkii Madiina taga meesha inuu tago oo sahlan tahay wuu tegaya. Waxaan gudbaynaa qayb ah adkaar, adkaarta la akrinaya. Adkaartan laba meel baan ka soo qaadan doonaa: masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam adkaarta la akrinaya iyo Baqiic adkaarta la akrinaya. Masjidka nabiga alayhi salam adkaar la akrinaya oo gaara ma jirto. Makana waan soo sheegnay, adkaar gooni ma jirto, laakiin adkaarta ku soo aroortay marka masaajidda la gelaya oo la akrinaya baa la akrinaya. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: qofkii markuu masjid gelaya nabiga ha salaamo, walyaqul allahuma aftax li abwaab raxmatika. Marka ugu horeysa allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed dheh. Marka nabiga ku salisa kadibna waxaad leedahay allahuma aftax lii abwaab raxmatika. Waa masjidka, masaajidka aad gelaysid. Markaad ka soo bixaysid maxaad leedahay? Nabiga baad ku salinaysaa salawatullahi allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, kadibna allahuma acsimnii min ashaydaani baad leedahay. Ama waxaad dhihi kartaa si nabiga idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul allahuma aftax lii abwaab raxmatik. Salina inaad dhaafto, la timaadaa fiican weliba in allahuma aftax li abwaab raxmatik marka masaajid aad gelaysid. Markaa ka bixaysidna allahuma innii as'aluka min fadlika baa leedahay. Masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam ducooyinka aan naqaano oo Xisn Muslimka iyo keyrkiis ku taalo oo la akhriya, maxaan ku yidhahdaa, masaajid marka la gelayo unbaa la akrinaya. Ama Baqiic soo ma ahan. Baqiic waxa weeyaan waa qubuurihii muslimiinta, masaajidka ay ku dheegan yihiin. Ay waxaa loo jiidayaa qofka ziyaarada Baqiic ziyaarana inuu yidhaahdo qubuuraha marka la ziyaarana waxa la dhahaya, qubuurta marka la booqanayo waxa la akhriyo sunnada unbaad akhrinaysaa, wax dheeri ma samaynaysaa, waxa ziyaadada la imaamihaysid oo maxaad akhrinaysaa? Ducadii la yaqiinay: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiin. Waa salaamaysaa: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiin, rab wa inaa in shaa Allahu tacaala bikum laaxiquun. Waqtigu Ilaahay qadara baan idinka daba imaanaynaa weeyaan, insha Allah. Hadday dhacdo maahan, haddii waqti Ilaahay qadaro, waqtiga Ilaahay jaango ilan adigu marka aad nooshahay waqti un baad ku egtahay cumrigaada. Cumriga waqti uu ku egyahay uu dhamaanay baa jirta, soo mahan? Waqtiga aad nooshahay inta aan yani maaragtay insha Allah Ilahay yimaado, Ilahay haddii idma waa idinka daba imaanayna baad leedahay. Nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Annaga iyo adinka waxaan idin alla weydiisanaynaa caafimaad, nabadgelya Ilahay weydiisanaynaa. Adkaartaa baa ku khatimaysa. Marka waxaa wanaagsan inaad ilaaliso. Marka adkaarta labadaas qodob aan ka soo qaadanay. Masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam maxaan nidhi? Duca gaaroo la akrinaa ma jirto. Ducada masaajid marka la gelay la akrinaya, allahuma salli wasallam cala Muxamedin, allahuma iftax li abwaab raxmatika, iyo marka laga soo baxayo oo la dhahaya allahuma salli wasallam cala Muxamedin, allahuma acsimni min ashaytaani, iyo adkaarta kale xismina ku taala keyrkeedood yani maaragtay in la xifdiyo u baahan. Haddaad aad xifdi karin xataa kitaabka iska sii qaado, xismka jeebka kugu jiro ama mobilka tashka kugu jiro, adi meeshaas ka sii akhriso insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay adkaartaasna ha lagu dadaala. Baqiicna marka qofka ziyaaranayana si asluubaysan ha u ziyaarta. Qubuuro dhan marka la ziyaaranayana si asluubaysan baa loo ziyaaranayaa. Qubuurahana way ziyaaran karaan rag iyo dumarba, way ziyaaran karaan haddii wax problem, raggana haddii problem dhex dhibaato ay la imaanaynin, dumarkan ay waxba problem la imaanaynin, way u samiyihiin labada inay ziyaartaan. Sida uu tilmaamay Imaam Albani raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Axkaam Janaa'iz ayaana si fiican masaladaas uga hadlay insha Allahu tacala. Marka darsigeena inta ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم.